Suufiye iyo shiicana ogaada, inta badan waa isshaabahaan. Haddaad masaajid shiica soo gasho, waxaad aqoon weyne masaajidku masaajid suufiya mase masaajid shiica, waa kala aqoon weyne. Alla nimanku isku eka, aad isku shaabahaan, waxyaaba badan iska shaabahaan. Saa darteed meelaha ay kusoo degaan iyo eeraboorada ay kusoo degaan iyo dadka isku ekaysiiyaan iyo meesha ay ahlu sunnada ka soo galaan waa dariiqa suufiyada.
Maxaa keenay inay shiicadu ku faafto wadamada sunniga ah? Sheekh Cabdulaahi ayaa la weydiinaya idan.
Bismi illaah. Maxaa keenay ama maxaa sababa ama asbaabtu waa maxay waddamada muslimiinta oo ahlu sunnada iyo suniyiinta dhexdooda madhabka tashayuca iyo shiicinimadu uu faafo? Waa maxay madhabka tashayucu? Waayahan dambe waddamada ahlu sunnada in badan oo ka mid a aada ugu faafa, gaar ahaan waddamada Afrikaanka iyo waddamada faqriga. Asbaabta keenaysana way badan tahay. Kow waxaa ka ah jahliga ay diinta islaamka uga jiraan dadka muslimiinta ah oo ahlu sunnada. Caqiidada ahlu sunnada bay in badan oo dadka muslimiinta ah oo ahlu sunnada oo ka midu caqiidadii ahlu sunnada ay jaahil ka yihiin ama juhalo ka yihiin. Shiicada maantooda oo hadda Sheekh Xasan uu ka sheekeynayo, culamada muslimiintuna qadiiman wa xadiidan ay ka sheekeeyaanna, in badan dadku jahli uga sugan yihiin. Waa sababka koowaad oo sababaya in shiicadu waddamada sunnada ay ku faafaan. Sababka labaad waa dacmiga lala daba socdo iyo taageeridda maalee dhaqaale oo lala daba socdo shiicada. Shiicadu dowlad waxay leeyihiin caalami ah, waa dowladda Iiraan, waa taqaaniin. Miisaaniyadda dowladda in badan oo ka mid ah dadkaa lagu tashiiciyaa, tashayuc dadkaa lagu shiicaysiiyaa, waa la gataa shiicanimada in badan. Marka waa looga faa'iidaystay waddamada faqriga ah lacagtaas. Hay-ado samafal isku sheega oo shiicada faafiya, shiicinimada faafiya ayaa jira. Afrikada marka way ka noolaadeen. Afrikada inta iska daysid dadkooda caadiga ah oo majaha inta iska daysid oo madaxda loo yahay, shacabka ah, madaxda Afrikaanka qaab badan oo ka mid a waa la gato, shiicadaa gadata. Hadda maalmahan waa maqlaysid dad fidiyow iyo laga duuba oo erayo isku mida loo meerinaa, shiican nahale, Muqdishoan ku sugannahay, Leeblaan ku sugannahay, kadibna haddana soo qayla dhaamina oo le waa nala siray, waxaa naloo sheegay xoogaa yaroo sandareera aan nala siinayo, shiikheenaa noo sheegay. Shiikhiina wuxuu leeyahay iimaankiina xajista, laakiin intaan dhaha aan hay-adda wax uga qaadane. Waa dhibaato jirta. Waay faqrigii dadku haye ayaa looga faa'iidaystay. Sababka saddexaad waa badnaanta suufiyadu ay ku badan yihiin meelaha ahlu sunnadu ay degan yihiin. Suufiye iyo shiicana ogaada, inta badan waa isshaabahaan. Haddaad masaajid shiica soo gasho, waxaad aqoon weyne masaajidku masaajid suufiya mase masaajid shiica, waa kala aqoon weyne. Alla nimanku isku eka, aad isku shaabahaan, waxyaaba badan iska shaabahaan. Saa darteed meelaha ay kusoo degaan iyo eeraboorada ay kusoo degaan iyo dadka isku ekaysiiyaan iyo meesha ay ahlu sunnada ka soo galaan waa dariiqa suufiyada. Warkaas macnihiisuna maaha suufiyadu inay shiico tahay, maaha. Oo markii dadka sunno iyo shiica loo qaybsho, suufiyadu sunnaday soo gelayaan. Maxaa yeelay saxaabada nabiga iyo waxyaabihii la sheegayo saxaabada ka aaminsanaayeen kama aaminsana in badan oo ka mido. Laakiin haddana waxay uga faa'iidaysanayaan markay arkaan ruduudda la radinayo, suufiyadu ay salafiyiinta radinayaan, ayaa shiicadu meeshaas kusoo gambay oo waxay leeyihiin wahaabiyadaan idinla radinaynaa. Xabaalihiina waa lagu wada fidnaysan yahay ayagii suufiyadii. Halkaasaa marka ay dadka muslimiinta ka soo galayaan. Waxaa kaloo asbaabta ka mid ah waxa la yidhaha attaqiya. Marka hore yimaadaan masaajid ay dhisaayaan, Abubakar ay u baxaayaan ama Cumar ay u baxaayaan, ma loo malaynayo masaajidka inuu yahay masaajid shiica, ma loo malaynayo. Caqiidadooda way qarinayaan. Suufiyadana waxay leeyihin garabaan idin siinaynaa. Ayaan markay dhex joogaan ay calanka dhex taagaayaan, markaasay leeyihin calankan waa calankii Xuseen ay ku qoreen. Shiicanimadii halkaas ka keenayaan. Taqiyadaas ay sameeyaanna in badan waxay keentay inay faafaan ay keentay. Waxaa kaloo asbaabta ka mid ah taageero waxay haystaan shayaatiinta insiga iyo jinnigu ay iyaga taageerayaan. Gaaladu, Amerikaanku xataa shiicada waa taageera, ogaal. Saa darteed wadamo fara badan oo waddamada muslimiinta ka mid ah Amerikaanku markuu qabsaday dadkii ahlu sunnada hayay waa ka qaaday, wuxuu u dhiibay shiicada u dhiibtay. Shiicada waxaa madax u ah ama dowladaha shiicada ugu weyn dowladda Iiraan. Weligiina waxaad maqlaydeen Iiraan iyo Amerikaanka oo afka iska weeraraya, iyagoo weli isku duulaana lama arag. Maxay iskugu duuli laayihiin? Waa istaageersan yihiin. Qawda maqashii waxna hawa qaban waay. Dagaalka la sheega afka baarkiisa waay, ma dhaafsisna intaas. Heshiis waxay u yihiin ahlu sunnada, heshiis u yihiin dhammaantood. Marka shayaadiinta insiguna way taageeraysaa, shayaadiinta jinniguna waa taageeraysaa, oo waxaa dadka jeclaysiinaya shayaadiintaa jeclaysiinaysa.
Marka nimankan waa niman noocaasa, asbaabo fara badan oo asbaabahaasina waa jiraan waqtigaas, laakiin iska kooban. Asbaabahaasa laakiin ugu muhiimsanaan is leeyahay waxa ay maaragtay shiicadu ay waddamada ahlu sunnada inta badan ay kusoo galaan ama ay ahlu sunnada in badan oo kamid ugu nugul yihiin shiicanimada. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.